Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeenii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaacya Media ka baxa. Aad baad u wanaagsan tahay, maalin wanaagsan. Wafdi xildhibaanaha oo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qulqul ciidan oo laga dareemayo degmooyinka Xudur iyo Buurhakaba. Guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Siciid Fiqi, ayaa ku eedeeyey dowladda Masar in ay dowladda federaalk Soomaaliya siisay hub iyo saanad militari. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sameeyey magacaabis cusub. Madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana samaysay magacaabis cusub kale. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u diray maamulka Islaamiga ee dalka Iiraan. Dowladda gumaystaha ee Israa'il oo gashay xaalad jahwareer kadib markii maamulka Islaamiga ee dalka Iiraan uu ku qaaday weerar aan horay loo arag. Qaar ka mid a jilba culusta mucaaradka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warkan iyo warar kaleba waxaad ka dhegaysan doontaan janalkeenna Gaacya Media iyo barta Facebook aan ku leenahay ee Gaacya Media. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaacya Media ka baxa iyo barteenna Facebook ee Gaacya Media. Wafdi xildhibaano ah iyo siyaasiyiin ka soo jeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo oo haatan ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo kuwa siyaasadeed oo ka dhashay xiisadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan oo ka soo baxay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa waxaa hoggaaminaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale qayb ka ah Aadan Saransoor iyo xildhibaan Xasan Cabdinuur oo si weyn u taageersan madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka qaar ayaa sheegaya in xubnahan ay diyaarad qaas ah ku tageen magaalada Baydhabo, iyaga oo ka soo duulay deegaano ka mid ah dalalka dariska ah. Arrintan ayaa u muuqata jabin xayraadihii dowladda federaalk Soomaaliya ay saartay duulimaadyadii ka degan lahaa magaalada Baydhabo. Sidoo kale xubnahan ayaa lagu wadaa in ay la tartami doonaan madaxweyne Laftagareen oo hadda qorshaynaya in doorasho deg dega uu ku qabto magaalada Baydhaba, taas oo ay diidan tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Horay waxaa Baydhabo looga celiyey wasiiro iyo xildhibaano federaal ah oo laga soo doorto maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaa oo doonayey inay gaaraan magaaladaasi, waxaana saameeyey xayraadda dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaase ay u muuqataa in xubnaha la safan Lafta Gareen ay bilaabeen qorshe kale oo ay ku tageen magaalada caasimadda u ah maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qulqul ciidan ayaa laga dareemayaa degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Ciidamo kor u dhaafaya ilaa 300 oo askari ayaa waxaa diyaarad militari looga soo qaaday degmada Xudur ee gobolka Bakool, waxayna ku biirayaan ciidamada la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee haatan ku sugan halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muujinaya in mucaaradka uu ku sii fidayo deegaano hor leh, taas oo ugu sii daraysa xiisadaha haatan ka taagan ama u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Lafta Gareen. Sidoo kale waxaa maanta degmada Xudur ee gobolka Bakool ee xarunta gobolkaasi gaaray wafdi ay dirtay dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ku jiraan xildhibaano, kuwaas oo ka soo hor jeeda madaxweyne Lafta Gareen, waxayna bilaabeen kulamo aad xasaasi u ah. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidan oo kale Khamiistii diyaarado ugu daabushay boqolaal askari oo ka mid ah ama ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Haramacad, kuwaas oo ay maalgeliso ama tababarto dowladda Turkiga qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Ciidamadaasi ayaa ka degay magaala xeebeedka Baraawe, ahna caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Shabeellada Hoose. Inkasta oo xukuumadda ay haatan howlaheedii maamul ka waddo magaalada caasimadda kumeelgaarka u ahee Baydhaba, ilawareedyo dhanka militariga ayaa xaqiijiyey in taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud, uu Arbacadii dambe helay amar isku diyaarin ah 1100 askari oo dheeraad ah, kuwaas oo laga xulayo qeybaha kala duwan ee ciidamada si loogu daadgurayo gobolka. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu warramayaa inuu diiradda saarayo Xoojinta fariisamaha Baraawe iyo sugidda amniga marinka isku xidha Baraawe iyo Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, halkaas oo in dhoweydba ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen maleeshooyin ka soo hor jeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ku wajahan caasimadda Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynuhu la kulmi doono Ra'iisul Wasaare Abi Axmed, kulankaas oo diiradda lagu saari doono xaaladda cakiran ee ka taagan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay joogaan ciidamo Itoobiyaan ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa si gaara Abi ugala hadli doona qorshihiisii ku aadan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku doonayo in halkaasi ay ka dhacaan isbeddelo aad u waaweyn. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa noqon doona mid aad u kooban oo ku eg saacado keliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynaha maamulka wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uu dhowaan ka soo laabtay dalka Sacuudiga ay Itoobiya u fududaysay inuu dib ugu laabto magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah maamulkaasi, kadib markii diyaarad militari lagu geeyo magaaladaasi. Mahan ayaa sidoo kale muujinaya in loolanka siyaasadeed ee maamulka Koonfur Galbeed uu galay marxalad aad u cusub oo aad u xasaasi ah, maadaama la sheegayo in ciidamada iyo saraakiisha dowladda ay diyaar u yihiin in ay tallaabo kasta qaadaan si loo xaqiijiyo qorshayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isbeddel lagu sameeyey hoggaanka booliska gobolka Baay iyo xiisadda Baydhabo oo laga cabsi qabo in ay gaarto halkii uga xumeyd abid. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa isbeddel weyn ku sameeyey hoggaanka amniga ee gobolka Baay, iyadoo gaashaanla dhexe Sadiiq Aadan Cali Doodishe loo magacaabay taliyaha qaybta booliska gobolka Baay ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa isla markaasna taliyaha saldhigga booliska degmada Baydhabo loo magacaabay gaashaanla dhexe Aadan Maxamed Axmed Mooragaabey, kaasoo horay u ahaa taliyihii taraafikada ee gobolkaasi, taasoo muujinaysa in xubno khibrad u leh deegaanka loo xil saaray amniga magaaladaasi. Isbeddelkan dhanka hoggaanka ayaa ku soo aadaya xilli aad u xasaasi ah oo ay jiraan xiisad siyaasadeed oo xooggan oo u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, taasoo salka ku haysa loolanka awoodda iyo amniga deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan degmada Baydhabo ee gobolka Baay. Magacaawistan ayaa loo arki karaa mid sii hurin karta khilaafka ka taagan magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeelgaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama ay saamayn toos ah ku yeelan doonto cidda gacanta ku haysa maamulka, ciidanka iyo xasiloonnida magaaladaasi, iyadoo laga cabsi qabo in go'aankan uu caqabad ku noqdo wada shaqayntii hay'adaha amniga ee labada heer, heer dowlad federaal Soomaaliya iyo heerka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee wakhtigiisu dhammaaday, Doctor Cali Siciid Fiqi, ayaa ku eedeeyey dowladda Masar in ay siisay dowladda federaalka Soomaaliya hub iyo sahanad militari, taasoo uu sheegay in lagu soo weeraray maamulka uu guddoomiyaha u yahay ee waa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in hubkan, gaar ahaan qoryaha fudud, ay dowladda Masar ugu deeqday Soomaaliya si loo xoojiyo amniga qaranka loogana hortago cadowga dhabta ee dalka. Wuxuu xusay in aan marnaba loogu talagelin in lagu dhex isticmaalo shacabka Soomaaliyeed ama khilaafaadka gudaha ka taagan. Si kastaba ahaatee, Doctor Fiqi ayaa tilmaamay in hubkan hadda lagu wareejiyey maleeshiyaad ku sugan deegaanada Buurhakaba, isla markaana loo adeegsanayo dagaalka ka dhanka ah shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid ka hor imaanaysa ujeeddadii asalka ahayd ee hubkan loo bixiyey. Ugu dambayn, guddoomiyaha ayaa ugu baaqay hay'adaha dowladda iyo cid kasta oo ku lug leh arrintan in ay joojiyaan isticmaalka khaldan ee hubka, isla markaana dib loogu celiyo ujeeddadii saxda ahayd ee lagu difaacayay qaranka Soomaaliyeed. Dowladda Islaamiga ah Iiraan oo gantaalo ku garaacday magaalooyin ku dhow xarunta nukliyerka Israa'iil, in ka badan 100 qof oo ku dhaawacmay. Ugu yaraan in ka badan 100 qof ayaa ku dhaawacmay dib markii dowladda Islaamiga Iiraan ay weeraro gantaalaha ku qaaday magaalooyinka Dimona iyo Arad ee koonfurta Israa'iil, kuwaasoo ku dhow xarunta ugu weyn ee nukliyerka gumaystaha Israa'iil, sida ay sheegayaan saraakiisha gurmadka degdegga ah. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah marxaladihii ugu cuslaa ee dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo gumaystaha Israa'il oo dhinaca iyo dowladda Islaamiga Iiraan. Halkan oo hadda galay toddobaadkiisii afraad, warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in weeraradani ay jawaab u ahaayeen duqayn lagu qaaday xarunta kubcinta nukleyerka ee Natanz isla maalintaasi ee Sabtida ah. Dowladda Iiraan ayaa u muuqata mid maalinba maalinka ka sii dambaysa ay la soo baxayso qorshayaal amni iyo weerar aad u daran oo cajiib ah. Qaar ka mid ah wararka laga helaya adeegyada gurmadka gumaystaha Israa'il ayaa tilmaamaya in ugu yaraan 88 qof ay ku dhaawacmeen magaalada Arad, 10 ka mid ahna xaaladdoodu ay aad u liidato ama ay daran tahay. Waxaa kaloo xusid mudan in gumaystaha Israa'il marnaba aanu qiranaynin geerida ku timaadda ama tirada inta ay la eg tahay. Benjamin Netanyahu, ra'iisul wasaaraha gumaystaha Israa'il, ayaa sheegay in ay ahayd habeen aad u adag, isaga oo ballanqaaday in maamulka gumaystaha Israa'il ay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah dowladda Iiraan. Hay-adda caalamiga ee tamarta atomiga ee nukleyerka ku saabsan ayaa sheegtay in ayna jirin wax dhaawaca soo gaaray xarunta cilmibaarista nukleyerka ee Dimona, isla markaana aan la diiwaan gelin wax heer shucaaca oo aan caadi ahayn. Maamulka gumaystaha Israa'il ayaa horay u beegsatay xarumaha cilmi baaris oo ku yaala gudaha Tehraan ee dalka Iiraan, kuwaas oo la sheegay in lagu horumarinayay teknolojiyadda gantaalada iyo hubka nukleyerka. Khilaafka sii xoogaysanaya ayaa sare u qaaday walaaca caalamiga, iyadoo falanqeeyaashu ay tilmaamayaan in labada dhinac ay qaateen istaraatiijiyad kala aargoosasho aad halis u ah, taasoo gelin karta xasiloonni daro aad u daran gobolkan. Tadan kadib, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa hanjabaad culus u diray dowladda Iiraan, isagoo sheegay in Maraykanku burburin doono xarumaha waaweyn ee korontada haddii aan si buuxda dib loogu furin marinbiyoodka muhiimka ee Hormus muddo 48 saacadood gudahoodii. Trump ayaa qoraal uu ku soo dhigay baraha bulshada ku sheegay in haddii dowladda Iiraan ayna si buuxda u furin marinbiyoodkaasi, uu Maraykanku bilaabi doono weerarro lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee dalkaasi, gaar ahaan xarumaha korontada ugu waaweyn ee dalkaasi. Hanjabaadani ayaa imanaysa xilli maamulka Islaamiga ee dowladda Iiraan ay weerarro culus ka geysanayso gudaha gumaystaha dalka Israa'iil. Taliyaha ciidamada gumaystaha Israa'il Eyal Zamir ayaa sheegay in gantaaladani ayna ku koobnayn Bariga Dhexe oo keliya, balse ay gaari karaan caasimadaha Yurub sida Baarliin, Baariis iyo Roma. Dowladda gumaystaha Israa'il ayaa u muuqata mid aad uga naxday weerarrada aadka u daran ee dowladda Islaamiga Iiraan ay geysanayaan maalmihii u dambeeyey, gaar ahaan weerarkii dhacay habeenkii Sabtida. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday in dalku uu galayo marxalad doorasho oo loo dhan yahay. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si rasmiya ugu wargelinaysaa shacabka Soomaaliyeed in dalku uu galayo marxalad doorasho oo loo dhan yahay, daafuran, saldhiggeeduna yahay shuruucda dalka. Doorashadu waa xaq dastuuri ah oo muwaadin kasta leeyahay, isla markaana door muhiima ka qaata kalsoonnida dadweynaha, kor u qaadista hufnaanta iyo ka qaybgalka bulshada in ay doortaan cidda ku matalaysa hay'adaha kala duwan ee heerarka dawladda. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay caddaynaysaa in geeddisocodka doorashooyinku uu yahay mid toos ah, xor iyo xalaalba ah, kuna salaysan mabaadi'da dimuqraadiyadda, isla xisaabtanka iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiintu waxay xaqiijinaysaa in dhammaan hay'adaha ku shaqada leh geeddisocodka doorashooyinka ay dhowaan gudan doonaan waajibaadkoodii si waafaqsan shuruucda dalka. Ugu dambayn, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale ku celinaysaa ka go'naanshaheedii ku aaddan xoojinta dawladnimada, dimuqraadiyadda iyo hergelinta nidaam doorasho oo hufan. Waxaan halkan ku soo afmeeraynaa wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Meediya. Fadlan haddaad ku cusub tahay janalka, waxaan kaa codsanaynaa in aad sabskraib saarato si aad u hesho dhammaan wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeenna Gaaciya Meediya ka baxa iyo barteenna Facebook ee Gaaciya Meediya. Maalin wanaagsan, ciid wanaagsan.